Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu maanta ka hadlaynaa, insha Allahu tacaala, fikradaha xunxun ama negative thoughtka iyo laba waxyaalood oo asaliyan muhiim u ah. Fikradaha xunxun ama waxaan loo yaqaano negative thoughtka waxay ku bilowdaan inta badan si kasii dar ah oo marba marka ka dambeysa ay qofka kusii badanayaan. Waxayna ku yimaadaan habab taxane ah oo isdaba joog ah oo inta badan saameyn ku leh ama ku lug leh maskaxdeenna iyo sida shucuurteenna ama waxaa loo yaqaano emotionkeenna iyo qaabka fikirkeenna ama waxaan loo yaqaano pattern of thinking ama taxanaha fikirkeenna. Inkastoo mowduucani uu noqon karo mid adag oo ay adag tahay in si cad Soomaali loogu sharaxo, laakiin haddana waxaan isku dayi doonaa, haddii Ilaahay idmo, inaan u sharaxo si fudud oo aad u fahmi karto. Waxaana ka dhigi doonaa dhowr fiidiyo oo isku xiga. Marka koowaad aan ku bilowno waxyaalaha ugu horeeya ee saameynta ku leh fikradaada xun ama fikirka xun ama waxaan loo yaqaano negative thoughtka ama waswaaska. Waxa ugu horeeya saameynta ku leh ee aan u baahannahay inaynu fahamno waa perceptionka ama aragtida qofka. Aragtida waxaa loola jeedaa habka ay maskaxdeennu u hesho ama uga baaraan degto macluumaadka iyo waxyaalaha aan ka ururinayno waxa aan la kulmayno ama dhacdooyinka aan la kulmayno maalin walba. Haddaad fiiriso dareenkeenna ama dareenka bini aadamka, waxaa jira shan waxyaalood oo wax kastoo inagu dhaca oo environmentiga ama bay-ada aanu ku noolnahay ah shan siyaabood ayaynu ku helnaa. Shantaasi waxay kala yihiin aragga oo ah waxaad aragto. Waxaa dhici karta inaad wax aragto oo waxaad aragta ay ku saameeyaan. Kow. Arrinta labaadi waa maqalka oo ah waxa aad maqashay oo ku saameeyey. Arrinta saddexaadi waa taabashada ama touchingka waxa loo yaqaano, waxa aad taabatay oo saameyn kugu leh. Arrinta saddex afraadina waa dhadhanka iyo waxa aad dhadhamiso. Arrinta afraadina, shanaado ugu dambeysana, waa urta iyo urka waxaynu urino. Waxyaalahaasoo dhan ama intaa marka laysku daro, sida aragga, maqalka, taabashada, dhadhanka iyo urta, shantaas waxay ururiyaan xog aad iyo aad ceeriin u ah oo environmentiga ama bay-ada aynu ku noolnahay ah. Waxayna xogtaa u gudbiyaan maskaxdeennu si ay u habayso. Marka wax kastoo aynu dareemayno shantaas meelood bay ka yimaadaan: ama arag ahaan baynu ku dareennaa, ama maqal ahaan baan ku dareennaa, ama taabasho, ama dhadhan, ama ur baynu ku dareennaa. Markaasaa maskaxda loo gudbiyaa si ay maskaxdu markaas ay u habayso macluumaadkii lasoo ururiyey. Si kastaba ha ahaatee, aragtidu ma aha, ama waxaan loo yaqaano perceptionka ama aragtida aad ka qaadanayso waxa kuu muuqda, ma aha mid si toosa uga tarjumaysa xaqiiqda jirta. Marar fara badan perceptionkeenna ama aragtida aan ka qaadanayno waxa aynu u jeedna wax khaldan bay noqon karaan. Taa beddelkeeda waxaa saameyn ku leh oo aragtidaada ama perceptionkaada wax ka qaadanaysa waxaa saameynaya arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin waxaad aaminsantahay. Sidaad waxaad adigu hore u aaminsanayd waxay saameynayaan aragtida waxa aad fikradda aad ka qaadanayso waxa kugu dhacay. Haddaad aaminsanayd wax xun inay yihiin waxaasi, dee waxay fikradaada u bedelaysaa xumaan. Haddaad aaminsanayd wax fiican inay yihiin, sidaasoo kale. Waxaa saasoo kale saameyn ku leh filashada iyo waxa aad filanayso, expectationkaaga. Haddii expectationkaaga ama waxaad filanaysa ay wax xun ahaayeen, waxaa laga yaabaa waxa kugu dhacay iyagoon xumayn inay adiga kula xumaadaan baa dhici karta. Arrinta saddexaad ee saameynaysana waa experiencega, past experiencega ama waayo aragnimadii hore. Wixii hore ku soo maray wax badan bay noloshaada ka bedelaan. Haddii wax xun ay qaab xun kugu soo dhaceen, wax kastoo markaa kugu dhaca waxaad moodaysaa inay sidii xumaa ay noqonayaan. Sidaas darteed baa perceptionka ama aragtida aad aynu ka qaadanayno waxa inagu dhaca waxay saameyn ku leedahay fikradaheenna, ama negative ha noqdaan ama positive ha noqdaan. Tusaale yar aan ku siiyo. Tusaale ahaan, waxaad qiyaastaa laba qof oo meel wada jooga oo hal dhacdo ku wada dhacday, hal dhacdo isku mid ah laba qof ay ku wada dhacday. Mathalan, laba qof oo qol ku jirta ayaa qof u soo galay. Laba qof oo wada fadhido qol ku jirta ayaa qof u soo galay. Qofkaas soo galay laba fikradood oo kala duwan bay labadaa qof ka qaadan karaan. Labadooda mid ka mid ah ayaa laga yaabaa inuu u arko qofkaasi shakhsi caadiya, qof soo galay qolka oo ka baxaya, wax dhibana ama dhibaato iyo riski aan ku hayn. Muxuu markaa ku saleeyey fikraddiisa? Wuxuu ku saleeyey positive aragtidiisii hore ee dadka nooca u labista ama dadka sidaa u eg ama dadka noocaasi hore uu arki jiray wax dhiba kuma arki jirin. Qofkaana sidii kale u qabaa. Idan aragtidiisii hore ama past experiencegiisii ayaa bedeshay oo wuxuu u arkay qofka inuu qof caadiya. Sidaasi lamida qofkii kalee fadhiyey waxaa laga yaabaa taa beddelkeeda inuu qofkan u arko inuu yahay qof riski ku ah ama shakhsi aan la aamini karin ama shakhsi khatar ku ah, iyadoo Uu aragtidaasi ku salaynayo dadka noocaa u labista ama qofkan siduu u egyahay u eg, wixii hore ee isaga ka soo hormaray, wixii hore ee isaga ka soo uu kala kulmay dadka noocaasi ah. Waxaad markaa dareemaysaa aragtiyadan kala duwan waxay ka yimaadeen tafsiirka ama perceptionka aad siinayso ee shakhsi ahaaneed ee qofku siinayo wuxuu arkay. Marka waxaad aragtay way kala duwanaan karaan. Adiga iyo qof kale oo isku wax arkay baa laba si oo kala duwan u qaadan kara. Sidaas darteed waxaad ogaataa waxyaalaha haddii negativekaaga ama negative thoughtkaaga ay keenayso waxyaalaha aad arkayso hadday keenayaan, waxaad ogaataa waxaad arkayso, wax kastoo kugu dhacood aragto, macnaheedu inaysan ahayn sidaad adigu u aragtay ee si ka duwan ay noqon karto. Tusaale kale aan ku siiyo bal. Waxaad qiyaastaa qof qol mugdi ah ku xiran, qol mugdi ah tusaale ahaan, qol mugdi ah buu ku xiran yahay. Qolku derbi adag baa ku wareegsan, bannaanka ma arko. Daaqad yar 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 oo aad u yar oo dhala ah baa bannaanka uga furan. Daaqadaasi hal meela keliyay ku aadantay. Qofkaasi hadduu rabo inuu arko waxa bannaanka ka dhacaya, daaqadaasi yarta ah waa inuu ku fiiriyaa. Daaqadaa yarta ah waa inuu ku fiiriyaa. Maadaama ay daaqadu yar tahay, dibadda waxaa ka dhacaysa qorrax aad u fara badan oo fiican, roob baa ka da'ay, waa barwaaqo, shimbiruhu waa ciyayaan, dhulku caws buu leeyahay, waa xilli barwaaqo. Laakiin qofkani si kastaba ha noqotee, daaqadaas yar ee uu intaa yar arka awgeed waxa u muuqda wax yar oo intaa ka mid ah, wax yar oo waxa dibadda ka jira ayaa u muuqda. Sidaas darteed baa dareenka uu adduunka ka aaminsan yahay, outside-ka, qolkiisa waxa ka baxsan mugdiga ah, dareenka uu ka qabo qofkaasi wuxuu ku qotamaa oo ku xiran yahay daaqadaas yar ee uu inta bannaanka ah ka arko, taasoo u oggolaanaysa markaa oo keliya inuu arko iftiin yar oo mugdi ah. Sidaas darteedna aragtidiisa uu outside-ka ka haysto, qolkiisa waxa ka baxsan, waxay noqonaysaa aragti qalloocsan. Waa aragti waxaan loo yaqaano waa distortion, waa aragti qalloocan wey. Sidaas darteed markaa qolka mugdiga ah waxaan tusaale ahaan uga soo qaatay fikirka xun ee negativeka ee qofku ku dhex jiro, waa qol mugdi ah. Daaqadaas yarna waxay calaamad u tahay aragtida ciriiriga ah ee aadka u kooban iyo awood la'aanta inuu qofku arka dhinacyo fara badan ee nolosha ka mida aysan u suurtoobeyn. Markaa qofka negativeka ku jira waa qol qof mugdiyo ku jiro ciriiri ah, daaqad yar buu ka arkaa, in yar baa nolosha uga muuqata. Markaa aragtidiisu waxa weeye way yarta. Wuxuu baahan yahay markaa qofka noocaasi ah inuu ka soo baxo nolosha mugdiga oo aragtida adduunka uu meelo fara badan ka arko si uu noloshiisa u bedelo. Sidaas darteed ba Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: "Ina Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim." Laa yuqayiru maa biqowm, Ilaahay ma bedelayo qowm wuxuu ku sugan yahay ilaa qoomkaasi ay bedelaan waxa naftooda ku jirto. Marka qeybta koowaadi waxa weeyaan perceptionkaaga ama aragtidaada. Qeybta labaadna waataynu hore u sheegno, waa interpretationka waxa loo yirahda ama fasiraadda aad ka qaadanayso. Tafsiirka iyo fasiraaddu waa habka aan macnaha ugu dhiibno macluumaadka dareenkeennu ina siiye, aragtidii waxaan aragnay, wixii aan taabanay, wixii aan maqalnay, macluumaadka sidaynu u fasiranno weeye interpretationka. Waxa kugu dhaca macnaha aad siinayso waxaa saameyn xoog leh ku leh waxa aad aaminsan tahay iyo markii hore experiencegii kusoo maray. Waxaad aaminsan tahay iyo markii hore experiencegii kusoo maray. Sidaas darteed baa waxaan interpretationka ah ama macnaha aad siinayso ficilka ama waxa kugu dhacay, macnaha aad siinayso waxaa kugu dhaca waxay si weyn saameyn u saameyn kartaa. Macnahaas wuxuu si weyn u saameynaya fikirkaaga, wuxuu si weyn u saameynaya shucuurtaada iyo emotionkaaga. Haddaad waxaad aragtay macno khaldan siiso, emotionkaaga wuu isbedelaya. Dhagax geed madow oo halkaa yaalla hadduu adiga dhulka hadduu mas kugu muuqdo, markaaba shucuurtaadu waa isbedelaysaa, baqdin xoog leh ku gelaysa. Maxaa baqdintaa sameeyey? Waxaa samaysay fikirkii aad ka qaadatay wixii madoobaye dhulka yaallay. Sidaas si lamida weeye noloshoo dhan. Nolosha haddaad fikir khaldan ka qaadato, fikirkaasi khaldani shucuurtaada iyo emotionalkaaga iyo fikirkaaga buu bedelaya. Tusaale yar aan ku siiyo, tusaale yar. Haddii qof saaxiibkiisa, qof kale hadduu text message usoo diro oo saaxiibkii uu text message usoo diro oo text messageka uu ku qoro "Waxaan u baahanahay inaan kula hadlo", intaa keliya ku qoran text messageka, "Waxaan u baahanahay inaan kula hadlo baan u baahanahay", macnaha aad fariintaa uu qofku ka qaadanayo way kala duwanaan kartaa macnaha qofku fariintaa ka qaadanayo, iyadoo kala duwanaanshahaasina uu ku xiran yahay fikirka qofka iyo experiencegiisii hore, fikirka qofka uu ka qabo negative iyo positive, wuxuu aaminsan yahay iyo qofkaa Ama fariimaha lasoo diray wuxuu hadda ka hor kala kulmay. Labadaas waxay bedelayaan aragtidiisa. Mathalan, qofka aragtida positiveka leh oo sida positiveka u fakara, inta badan waxaa laga yaabaa inuu fariintaas inuu u fasiro fariinta inay tahay fursad wada hadal saaxiibtinimo, saaxiibkiisoo doonaya inuu la hadlo ama saaxiibkiisoo taageera iyo caawimaad ka doonaya. Wuxuu leeyahay hebel haa, waxaa laga yaabaa inuu ama caawimaad doonay ama wuxuunu ii sheegayo. Arrin yaroo aad iyo aad daciif oo dhib badan lahayn buu ka dhigaya. Dhanka kale, shakhsiga fikradda negativeka ah had iyo jeer qaba ama negativeka ka qaada wuxuu u fasiran karaa calaamad xun. Muxuu, moor baa layga sheegay, ma war khaldan baa galay, ma wax khaldan baa layga sheegay, ma waxbuu iga og yahay, maxay tahay fariintaani? Wixii yarta ahayd ee macnaha yar lahayd baa laga yaaba isagu dhinac kale inuu qaado. Sidaas darteed waxaad dareemaysaa Ilaahi subxaana wa tacala muxuu Qur-aanka ku lahaa? Aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana. Aladiina yastamicuuna alqawla, kuwa dhegaysanaya hadalka, ama ha hadalku aragti maqal ahaan ha kugu yimaado ama qoraal ahaan ha kugu yimaade, qofku markuu hadal u yimaado, Ilaahay wuxuu leeyahay fayatabicuuna axsana, kiisa wanaagsan bay raacayaan, kan ugu wanaagsan. Hadalka kugu soo dhacaya ama fikirka yani ama waxa laguu soo qorayo qoraal ahaan ama hadal ahaan lagu dhahayo, wax fiican iyo waxun bay isugu jiri karaan. Kiisa fiicanna mid fiican iyo mid kaas kasii fiican bay isugu jiri karaan. Ilaahay wuxuu leeyahay yastamicuuna alqawla, marka koowaad way dhegaysanayaan, wuu fahmayaa wixii dhacay, degdegi maayo. Fayatabicuuna axsana, kiisa wanaagsan oo ugu fiican bayna kala soo baxayaan oo raacayaan. Markaasaa Ilaahay muxuu yidhi? Ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulul albaab. Kuwa iyaga sidaa u dhaqmaa waa kuwa Ilaahay hanuuniyey, waana kuwa caqliga u saaxiibka. Waxaan u baahannahay, ikhwaani fillah, marka haddii fikirka negativeka kugu badan yahay, haddii fariin yar markay kuusoo dhacdaba aad negative ka qaadanayso, haddii war yar markuu kuusoo dhacaba wadnuhu ku garaacayo, waxaad u baahan tahay inaad aayaddan dib ugu noqoto: aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana. Kuwa hadalka dhegaysta ama maqla ama akhriya, midkiisa ugu fiicanna raaca ama kan ugu fiicanna kala soo dhex baxa. Ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulul albaab. Noqo markaa iyada ah, waxaan leenahay noqo qof fikrad fiican. Nas'al Allaha subxaanahu wa tacaala alcafwa walcaafiya.